Dhawaado si aynu kelmadda u siino laga odhan doono.
Nabiga ku saliya walaal. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، المجد لله والثناء لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. مرة النبي صلى الله عليه. سيدنا بلال بن رباح الحبشي، صحابي جليلka ahaa ee wada taqaaneen, ayaa Nabi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi markuu geeriyooday magaaladii Madiinuu sii joogjoogi kari waayey. Dariiqa uu mar is yidhaahdaa Nebi Maxamed buu xasuusiyaa. Nebi Maxamed buu maalin u maray sala Allahu calayhi wasalam. Masaajidkii, gurigii Nebiga, saxaabadii, carruurtii Nebiga, Sayid Xasan iyo Sayid Xuseen, kullu ljow, jawiga dhami Nebi Maxamed buu xasuusinayaa sala Allahu calayhi wasalam. Wuu joogi kari waayey Madiine, wuu iskaga tegay. Ardu Shaam buu tegay, waddanka Suuriya, magaalo Dimashq ku dhow oo la yidhaahdo Daariya. Muddo sanada markuu halkaa joogay, muddo markuu joogay buu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ugu yimid riyada. Walaalayaal, Nebi Maxamed haddaad riyada ku aragtana waa xaq. Man ra'aanii fi lmanaami faqad ra'aanii, fa ina ashaytaana laa yatamahalu bii, buu Nebigu yiri sala Allahu calayhi wasalam. Qofka riyada igu arkaa xaqiiqa wuu i arkay, waayo oo shaydaanku iskuma kay soo matalo. Waa Saxiix Albukhaari. Sayidina Bilaal bnu Rabaxin Alxabashiyi nebigu markuu riyada ugu yimid wuxuu ku yidhi: "Maa haadihi aljafwatu yaa Bilaal? Waa maxay goyntan aad nugeysay, Bilaalow? Amaa aana laka an tazuuranaa? Miyaan waqtigu kuu gaadhin inaadna soo booqato? Yacnii qabrigaygii inaad soo booqato, waa kuu hiloobay inaad Madiina igu soo noqoto, miyaan waqtigu kuu gaadhin?" Waa qiso saxiixa oo sanad jadiida ku soo aroortay. Alxaafid Ibnu Casaakir, xaafid dunya, baa warinaya. Imaamu Subkiya Imaamu Shawkaanina waxay ku tilmaamayaan sanadkeega jayid. Sayidina Bilaal waxay isweydiina markuu soo toosay, ma aayar uun buu yidhi waa riyo oo way dhammaatay, mise dhab buu arrintii u galay oo way saamaysay? Wuu ooyey. Xaaskiisii baa weydiisay. Wuxuu yidhi: Nebi Maxamed baan riyada ku arko, sidaa iyo sidaa igu yidhi. Waa socod, uu soo dhaqaaqay, wuxuu safar u soo jihaystay Madiina. Nebi Maxamed buu u yimid sala Allahu calayhi wasalam, qabrigiisii buu booqday. Saxaabadii waaweyneyd baa weydiistay, waxay ku yidhaahdeen: "Noo eedaan, waa ninkii Nebi Maxamed u eedaami jiray, meel yar ma aha." Waa uu ka diiday. Wuxuu yidhi: "Awal markaan eedaamo sadxi masjidka waan ka soo daadegi jiray, Nebi Maxamed baan u iman jiray sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan ku oran jiray: 'Assalaa yaa Rasuula Allah, salaadii baa taagan, rasuulkii Ilaahayow. Walaana aquuluhaa liman? Iminka ayaa sidaa ku idhaahdaaye joogo?" Buu yidhi. Nebi Maxamed waa dhintay sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Nabiga ku saliya walaal. Sayid Xasan iyo Sayid Xuseen oo yaryar ayaa uu arkay. Nebi Maxamed bay xasuusiyeen, kalgacal bay haddana dib ugu kaakiciyeen. Waxay ku yidhaahdeen: "Nashtahi an tu'adina lanaa kamaa kunta tu'adinu lijaddina. Waxaan doonaynaa inaad noo eedaanto sidii aad awowgaya Nebi Maxamed loogu eedaami jirtay sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam." Saxaabadii waaweyneyd baa i weydiistay oo waan ka diiday, buu yidhi. Laakiin antumaa in radadtukumaa famaada aquulu lijadikumaa? Labadiinna haddaan idin celiyo awowgii Nebi Maxamed, maxaan ku oran doonaa maalinta yowmalqiyaamaha xawdka markaan soo istaago, uu Nebi Maxamed asxaabtiisa qaabilayo, soo dhaweynayo? Carruurtaadii baan diiday, miyay ka soconaysaa? Waa may. Bal xiriirka ay Nebi Maxamed qulubtoodu la leedahay eeg. Inuu dhintay oo way dhamaatay uun maaha warkoodu, riyadiisii si dhabay u qaadanayaan. Waxay leeyihiin: "Maxaan oran maalinta yowmalqiyaamaha haddii aan idinka idin celiyo?" Wuu eedaamay Sayidunaa Bilaal. Allahu akbar.
Hayn kari waayeenoo guryihii bay ka soo dareereen. Abucitha rasuulullah, ma rasuulkii Ilaahay baa la soo saaray? Ma rasuulkii Ilaahay baa dib u soo noolaaday? Dadkii oo dhan baa gariiray. Wuxuu yidhi: "Ashhadu anna Muxammadan rasuulullah sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam." Halkaa markuu marayo eedaankii wuu dhammayn kari waayey, walaalayaal. Muxammadan markuu yidhi, eedaankii wuu dhammayn kari waayo oo wuu ooyey. Magaca Muxamed muxuu qalbigaaga ku sameeyaa, muslimo? Isweydii. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamed. Ashhadu anna sayidina Muxammadan rasuulullah. Halkaa markuu marayo eedaankii wuu dhammayn kari waayey. Sayidunaa Bilaal wuu iskaga soo daadegay. Hadalkaasi raawigii warinayay wuxuu yidhi: "Famaa bukiyat ilmadiina ashaddu bukaa'an bacda yowmi wafaati rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam min yowmin adana fiihi Bilaal." Lama arag Madiina maalin ay ka oohin badan tahay maalintii Nebi Maxamed uu dhintay dabadeed. Maalin kaloo ay ka oohin badan tahay lama arag maalintii uu eedaamay Bilaal, maalintii uu Bilaal Madiine ka dhex yidhi: "Ashhadu anna Muxammadan rasuulullah." Waa nabiga ku saliya. Qisadaasi waxa aynu uga gol leenahay, Sayidina Bilaal muxuu sameeyey? Kalgacalkii quluubta saxaabada ku dhex jiray buu ku kaakiciyey. Maanta inagu maxaynu isugu nimidaynu samaynaynaa uun? Waar kalgacalka quluubteenna ku dhex jira aynu isku kaakicino. Waa Nebi Maxamed saacatan waaxida aynu xusno. Waa Nebi Maxamed ma ku sallinaa sala Allahu calayhi wasalam? Waaba intaasu ziyaadatu iimaanin wa yaqiinin, ziyaadatu maxabatin lijanaabi almuxamadiyi sayidina Muxammadin salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Yowm miilaadi Muxamed, xabiibunaa Muxamed, maalintuu dhashay isaga maalmaha kale way uga soocday mise la mid bay u ahay maalmaha kale? Sanad baynu ka sheekaynaynaa. Fii kulli usbuuc, toddobaad kasta ayaa uu maalintii uu dhashay ka dhex soocday. Saxiixu Muslim: su'ila alxabiibu can sawmihi yowm lithnayn, maxaad u soomaysaa maalintaneed Axad iyo Sabtida iyo Salaasada u wareegtay ee maalintan aad u qabsatay? Daaka yowmun wulidtu fiih wa fiihi unzila calay. Way ila weyn tahay, meeqaan bay ila leedahay maalmaha kale ilaba mid aha maalintaan dhashay oo miyaan iska ahay? Waayo sayidina Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi maalintuu dhashay isku imaantiye iyo nebigoo lagu saliye iyo waa in yar. Raxmaanku muxuu sameeyey? Isweydii. Ilaahay maalintaa adduunyada waxba ka bedelay mise caalamkuubay maalmihii maalintuu dhashay maalmihii kale Ilaahay adduunka isku simunbuu u socdo, isku simunbuu ka dhigay? Xaasha. Xadiiskaa saxiixa ba dhegeyso. Xaafid Ibnu Xajar Alasqalaani oranaya: saxaxahu Ibnu Xabbaan walxaakim, imaam Ibn Rajab Alxambaliyina Ladaa'if Almacaarifka uu ku saxiixinayo, warawaahu Imaamu Axmedu aydan fii musnadih. Nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Ana dacwatu Ibraahim wa bishaaratu Ciisa wa ru'ya ummi, wa ina umma rasuulillaahi ra'at xiina wadacathu nuuran adaa'at lahu qusuuru Shaam." Nebi Maxamed hooyadii, Nebi Maxamed baa kula hadlaya, balageyso nabiga sala Allahu calayh wasalam. Wa ina umma rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay hooyadii, ra'at waxay aragtay xiina wadacathu markay umushay nuuran, nuur bay aragtay. Waa nuur nabiga markay umushay la soo baxay sala Allahu calayh wasalam. Adaa'at ay la iftiintay lahu nuurkaa qusuuru Shaam. Waxaa la joogaa Maka. Shaam waa dhulkan Suuriya iyo Falastiin iyo Shaam fooqyadoodii dhaadheeraa ay la iftiimeen oo Nebi Maxamed hooyadii ay la aragtay. Nuurku Ilaahay la soo saaray sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa la sameeyey maanta 18-ka Meyga? Laydhbaa meelaha lagu xidhaa, soo maaha? Nuurka Ilaahay ee Shaam fooqyadiisa lagu arkay xabadaas miyaanay ka weyneyn? Tayar. Waa iga tayarayna meelaha ku shidayno. Welibana intaasoo qodob kuma eekaanine, nuurkii Rabbi jalla jalaaluhu baa soo baxay.
Persian Empire boqorkoodii Kisra gurigiisii shiilood bay culimadu ku tilmaamay, waayo dhagax adag baa laga sameeyey oo shiilood la yidhahdo. Diiwaan Kisra majliskiisii baa gariiray oo dilaacsamay oo shaq wankasar. Markaasaa welibana fooqaasi gurigaasi meelaha sare leerarka inay guryaha lagu qurxiyo shurfa ayaa dhahdaa carabiga, 14 shurfa, 14 shurfo bahalaha sida laydharka oo kale qurxinayo xagga sare kaga xidhnaa ayaa markuu gilgilay qolkii madaxtooyadiisu ayaa soo daatay. Bimacnaa nuurkii kale dam, nuurkii Nebi Maxamed baa soo baxay sala Allahu calayhi wasalam. Persian Empire waxay lahaayeen dab ay caabudaan oo la hubiyo, la hubiyo, shaqaale dhan leh. 1000 caam muu demin dabkaas. Alxaafid Ibnu Kathiir, Alxaafid Ibnu Xajar Fatxulbaari wuxuu ku sheegay, Imaam Bayhaqina Dalaa'il Nubuwa oo xadiis saxiixa mooye xadiis kale ma dhexgelinayo uu yidhi, wuxuu ku sheegayaa: wa fii yowmi miilaadi nabiyi sala Allahu calayhi wasalam inkasara iiwaanu Kisra wasaqatat minhu 14 shurfa wakhamadat naaru Faris walam takhmud qabla dalika bi1000 caam. Waxaa burburtay naartii, waxaa dantay oo baktiday dabkii reer Persian Empire ay caabudayeen maalintaa kahorna 1000 sano may demin. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina. Dabkaad caabudaysayna dam. Idaa talaca nuuru Muxammadin falaa nuura lilbashari gayra nuura Muxammadin. Markuu Nebi Maxamed nuurkiisu markuu soo baxo, laambada kalama shaqaynayaan. Waa nebiga ku saliya sala Allahu calayh wasalam. Waa xafladii waxaan ka sheegaynayaa alxafla rabbaaniya, waa xafladii mashaqikii Hargeysa maaha, xaflad rabbaaniya oo xagga Rabbuu Ilaahay maalintuu nebigu dhashay koobkada wax ka bedelay baa tagayarat umuur. Samaawa magaaladii la dhihi jiray ee Kuufa, cinda Kuufa agteeda magaalo ku taalo Samaawo la yidhaahdo, waadigeygii maalintii Nebi Maxamed uu dhashay sala Allahu calayhi wasalam, siduu Xaafid Ibnu Kathiir fi Siira Nabawiya ku sheegayo: وفاض وادي سماوة يوم ميلاد الحبيب محمد وتفجرت منه المياه. صلوا على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Waadi Samaawa burqaday oo biyihii ma garanaysaa meelo ay kala gaadheen oo shubmay. Soo inagu meelaha magaalooyinka meel qurxino biyo yaryar sidaa u kackacayo shallaalaad oo kadibna soo daadegaya, soo qurux ma aha? Waadi Samaawa Ilaahay u burqeeyey Nebi Maxamed dhalashadiisa, xaflad weyn miyaad haysaa? Biyaha yar maxay sheegayaan? Nabi Maxamed baa yimi sala Allahu calayhi. Nabiga ku saliya sala Allahu calayhi wasalam. Waraqat ibnu Nawfal wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: sanam aan lahayn baa waxaa ka dhex qayliyey, cod baa ka dhex baxay buu yidhi maalintuu nebigu dhashay sala Allahu calayhi wasalam. ولد النبي فذلت الأملاك ونأى الضلال وأدبر الإشراك. ولد النبي، نبigii baa la dhashay sala Allahu calayhi wasalam. Fadallat ilamlaaku, boqortooyooyinkiiyo boqorradii way dulloobeen, waa kuwa dhulka galay ee meesha Empire. Wana'a dalaalu wa adbara alishraaku, baadidiina way fogaatay, shirkigiina wuu jeedsaday, bimacnaa khalaas wuu socday. Markaasaa wuxuu yidhi markii intaa sanadka dhexdiisii aanu ka maqalnay sanamkiiyo cala madax madax buu dhacay dam. Nebi Maxamed baa soo galay idaacadda. Nebi Maxamed markuu arkay, war Ilaahay baa kuwa kala bedelay, qalbigaa wuu iskaga bedeli kari waay, nebiga baa ku samiyi kari waay. Nabigaa lagu saliya sala Allahu calay wasalam. Muslim baa ma tahay Abulahab gaalka ahaa ayaa qalbigiisa iskaga bedelay. Haddaba Abulahab Saxiixul Bukhaari ka fiir, muxuu abaalku helay? Muxuu ahaa? Suwayba addoontiisii baa usoo warantoo wiilkii Cabdilaahi aad walaalaha ahaydeen wiil baa u dhashay. Wiil hore ugu dhalinay nebi ku ahaayo gabadh hore toon, inan hore toon, wiil baa u dhashay oo Nebi Maxamed garanaysa sala Allahu calayhi wasalam. Mama garanayso inuu Nebi Maxamed yahay. Xataa goorta markuu soo baxo Nebi Maxamed wuu ka gaaloobi doonaa, laakiin muxuu sameeyey? Walaalkay buu wiil u dhashayaa, farxad buu ku farxay, buu xoog baa Ay Thuwayba ay gabadhii aqoon tahay waxaa kusoo waran maalinta yowmal qiyaamaha gaalnimo isagoo ku dhinto tabbat yadaa Abii Lahabi warkiisu ku xusan yahay ayaa haddana fi Saxiix Albukhaari yukhafafu canhu alcadaabu fi kulli yowmi ithnain bifaraxihi bimiilaadi xabiibi Maxamed. Maalin kastoo Isniina cadaabkaa laga khafiifiyaa. Maxaa lagaaga khafiifiyey? Waa farxaddu Nebi Maxamed ku farxayay sala Allahu calayh wasalam.